Kulankun oo hay ko markaasi laha ka afmaray khilaaf andhahoy beelweynta Haraw oo degaasa gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Khilaafkun oo hay ko markaasi andhahoy qaar ku mid ah odayaalka beelasay iyo siyaasiyiinta beelasay Haraw. Walin anka damboyti hadhaha galay odayaalka dhaqanka beelo walaalo eyin beela Haraw iyo oo anka damboytiina ka guulaysadeen iniyo ha afjaran khilaafkii andhahoy beelasay gudaashe. Kulankun oo ha qaban qaabay xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ku mid ah xildhibaane federaalka Soomaaliya oo laha ku doordi gobolkun Baay iyo wayba ha ku qiib galay qaar ku mid ah xildhibaane, odayaalka dhaqanka, walgorodka iyo haweenka beelasay Haraw iyo markaasi goobroog ku haayeen qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka beelo walaalo eyin beela Haraw. Waybaana kulankaasi ku hadlay odayaalka dhaqanka iyo markaasi wadi dhexdhexaadinta beelasay iyo lamada dhina markaasi ishaysadii. Waybaana meele ku edaayeen ini dhammaaday khilaafkii andhahoy beela Haraw oo wali hatu ku dambooy iyo haada doonta to horumarka iyo wada shaqayn ku dhexeey doonta. Waano qaar ku mid ah odayaalkii dhexdhexaadinta wadi iyo lamada dhina markaas khilaaf ku dhexey oo meelasay ku hadleen.
Markan ka horreyta xildhibaanka qaranka mudane Malaag Aadan Dhaayow, oday dhaqameedka beela Haraw Malaag Xasanow Gaallo Xuseen, nabadoonada, odayaalka dhaqanka, dhammaan dadka ku qeyb galay shirkakan oo anka horreeyaan lamada anka horreyto ana sheegay. Farxad daraadiye may haynay dad oo eed inis jeel xildhibaanka odaygana dad eed inis jeelin hayn. Markii arang meelaha ku bilaawatay runtii dadka eed an dhabsaday hamiin maalan haanjeedi si allaala sidii dadkan ka walaalow lahaay ka shaqeeya kuma tahayni garaafo badanna hanoo deerti. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marki higtaana beelweynta Haraw oo hogaamiyaasheeda oggolaadeen, is oggolaadeen inay dadkan se walaaltanimo ee ehelnimo ee laka dhaqo walxaanas kusokaytana dhibaato layan abuuraso. Xeer madaxweyne iyonaya xeer oday dhaqameed iyo heer qaraabo intaba una iniskaalani walaaladan reer Laysaamed muddo badan yaa ka dhah jareen meela sheeneen una naftataana marar badana dhahagalnay. May maleeya ini sadde goor, afar goor, shan goor oo maslaxadooda marba maslaxad laka deeraay waana hanaqadaasi eed eedaan ku xungno hana naqashadaasi badanayti. Alle subxaanahu wa tacaala mar lamaad mar saddexaad an kama hadnaqaana. Bili saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed mahdiya ku gaarte use naftatiis beelaha shileedin halii beelaha isin hortaba halii jartaan mana er qiibanii kula qaadadi xooqa yar khilaafkaas ku koy khilaafka isugahay hanoo afjarami. Ilaahay han kama hadnaqaana juhdi badan iyo dadaal badan oo lamada hogaamiyeba biyan dartati.
Haraw sadlaamo sadjifu xildhibaanay anina horti dhataan wala ka jari hadda sa adduunta ku dhataan walba ka jara wali tali tusaale meel hadda dhikaan wallan ko shilay suubi meel masaadayan umaatad walaa ku bilaawti lanko wal suubi ha ku bilaawti gee hore haddana tiina ku bati walniila markadi maylarey haweengelis dorom hedis alin markade walna malanka daraw untung malaga anta koydi lan.
Anka damboyti iyo xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah xildhibaane federaalka Soomaaliya oo laha ku doorday gobolka Baay waana ha ku jeeda beela Haraw oo meeliyada ku hadalay ya sheegay ini khilaaf walba aan sheenaana qabiilna qurun eeyey us-oona ka guubaabay beela Haraw iniya ganya isqabsata waana horumarka ku shaqayta usu oo markaasi sheegay ini walbadan oo usu tawanyi aan qabado doona beelasay.
Salaan kadib may farhadnin aha ini walay hajaraan geeka inta lakugunaanad taasa farhadnin ah. May farhadnin aha dadkii shalay lahaayeen kandooshay mafadow i kandoojay mafadow aniba gadooga mafadow lahaayeen geeka meel walaska laamohaya taasa farhadnin ah. May weelay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali leeyaha aljamaacatu rahma isla jarka mayray rahmadu walfurqatu cadaabu shaltabkana mayray cadaabu cadaab kale ma dhiman dadka dad shalay isla jaran hooba shaltaban cadaab kaleba ma dhiman. Ilaahi subxaana wa tacaala may leeyaha nimankan la arjaray reer Os iyo reer Khasraj may dagaalami jareena 40 sano yoo 40 sano dagaalamayeen ana salaamana Is dhammaay jaran yaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam madii habahyaa nadbaay. Madii dhowr sano kadib nabadeyin yaa maalmo maalmo ka mid ah yaa tan meel inaska kooyan may leedahay gobayaalkii may laha tiriyay keekii dagaalka hayan. Markii dagaaladii walihayan laha tiri dadka inaska hayan leedahay tan inayo dagaalamaan yaa kasigadayan leedahay. Markaasaa aayadun ha degdi wactasimuu bihablillaahi jamiica. Markaasaa aayadaas ha degdi. Ilaahay leey markaasee wactasimuu bihablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbatum binicmati ikhwaana. Marka may xisaabsado way tan may ogaado way tan wali hasan dhaha maray isagoo calaa shafaa hufratin god dhar naartis kusuguntinga ilaahay geeki arday ilaahay arday samad lahay hatana tiya kana sidaasana ayaa leeyahay. Horta may ka codsaday beelweynta Haraaw soorey bileen sheegi odayaalka dhaqanka horta ayna sheegeen reer nadbeedahayan reer dhibaata mahayn. Marka qabiil saadleyo qabiil dhible sheena dheef ma sheeno ma imbaahana. Marka dhalinyarada ama hayn qalbisho laka abuuri mise qabiil mise wala geli naftiyo ma imbaahana inayo ka baxaan. Tana taasa siin codsada. Tan kale lamaad xildhibaanka federaalka oo siin anisi matalaa.
Maalmoogii aan ka dambeeya odayaalka dhaqanka beelo degaayaan koonfurta Soomaaliya wayba wadeyna sidii aan dhexdhexaadii lahaayeen beelun Haraaw oo gudaasha khilaafka ku teegan, kaas oo marka dambi oo ku guulaysadeen, waana laa af yari khilaafkii aan dhahoy beelasay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.